Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo alaab aanu ku wareysano Doctor Cali Macow Aweys, aad wada taqaanaan oo kasoo shaqeeyay qeybo badan oo kamid ah dunida dacaladeeda sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Hadda wuxuu doctorka saldhigtay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii ee magaalada Nairobi. Doctorka maanta barnaamijka caafimaadka ayuu marti iigu yahay, waxaana barnaamijka inta badan ku falanqeyn doonaa gaaska iyo sababaha keena iyo qaabkuu qofka ugu dhici karo. Balse kusoo dhawaada qadar xayeysiisa oo ku saabsan International Health Center, xarunta Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Mulay. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan Doctor Cali Macow Aweys, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka ee TV-ga Somali Cable kasoo ka baxa. Maanta waxaan kugu soo booqanay xarunta caafimaad eed ku leedahay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Bal inta aanan gaaska iyo cudurrada iyo sababaha keena aan guda gelin, bal xaruntaada caafimaad iyo waxyaabaha ay daaweyso iyo dadku waxay u qabato faahfaahin guud dadka ka sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Somali Cable inta ka shaqeyso, shaqaalaha oo dhan iyo madaxdeedii. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed aan talo dhakhtar aan ku siin karno. Markaas kadib bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Nairobi ayaan salaamayaa meel kasta ay joogaanba iyo reer Kenya.
Doctor Cali Macow Aweys, cudurka gaaska ayaa dadka fara ba'an ku hayo. Horta gaas muxuu yahay? Qofka sidee buu ugu dhacaa? Bal faahfaahin guud inaga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cabdiqaadirow, haddii aan gaaska kuu sheego, Soomaalida mar kastoo ay yimaadaan waxay leeyihiin gaas baa laygu sheegay, gaas baan qabaa, gaas baa leeyiri, gaas baad leedahay baa layidhi. Gaaska muxuu yahay? Sidee buu ku yimaadaa? Cudurkaas gaaska ah waa mid dhib badan, laakiin 80%, 90% wuxuu ka yimaadaa bahallo caloosha ku dhasho oo la yidhaahdo H pylori bacteria iyo Campylobacteria la yidhaahdo. Kaas ayaa 80% ilaa 90% u badan. Marka wuxuuna ka bilowdaa asalkiisba nervous. Markii aad stress ku galo ama aad nervous noqoto ayuu mataqaanaa gaaska badanayaa, gaaskaa soconaya. Bacteria aan sheegayana waxaa laga qaadaa cuntooyinka qaarkood ayaa laga qaadaa. Marka wuxuu sameynayaa haddii gaaskaas aan lagaa daaweynin ama cudurkan bacteriaha H pylori bacteria, Campylobacteria aan lagaa daaweynin, waxaa imaanaysa inuu meesha nabar sameeyo, wax la yidhahdo ulcer. Soomaalidu waxay ku leeyihiin ulcer baa leegu arkay. Ulcer laguma arki karo computer, laguma arki karo dhiigga, waxaa lagu arki karaa keliya tubada markii lagu geliyo, tubada gudaha la geliyo. Marka tubadaas dad badan ma jecla, laakiin marmar waa khasab, lagama maarmaan, waa in lagu geliyaa. Marmarna mataqaanaa adoon lagu gelinin waa la iska dayn karaa oo ma loo baahna in lagu geliyo, laakiin.
Tubada wax badan bay sheegaysaa, cudurro badan ay sheegaysaa, haddii ay ulcerkaas uu jiro, haddii uu kansar jiro, haddii dhibaatooyin kale ay jiraan ayay sheegaysaa. Tubada marmar waa muhiim. Ha dhihin mar kasta maya, ma rabo, anigu ay dhibayaa, ama hadda kahor baa leegeliye, waa ku dhibtooday iyo waxaas. Waxay u baahan tahay keliya nin aqoontiisa leh. Haddii aqoon nin leh ku geliyo oo bahashaas lagu dhaadhiciyo, problem ma jiro, waxaad dareemaysana maba jiraba. Marka waxaan kuu sheegayaa horta cudurkaas saasuu ka imaanaya. Marka waxaa jira dad badan, weliba Yurubka oo badan, oo stress ku jiro. Maalin kasta warqad baa soo dhacaysa, maalin walba xafiiskaasa lagaa rabaa, maalin walba stresskiisa badan. Kuwaas ayaa gaaska ku badan, iyo cuntooyinkan maaragtay inta banaanada lagu gado oo intaad ma taqaannaa maanta inta lagu kariyo, lagu dubo, meel lagu dhigo, habeenkii hadduu dhammaan waayo maalinka xigta haddana lagu kuleeyo, haddana maalinkii hadduu dhammaan waayo haddana inta la geliyo talaagada la geliyo, haddana maalinka kale lagu kuleeyo. Cuntooyinkaas oo mar walba la kuleynayo laftigiisa wuu ka imaanayaa. Adiga laftaaga gurigaaga haddii aad joogto, weliba meeshaan cunta fresh ah maalin walba la samaysan karaa. Ha gelinin talaagada, haddana mar kale ha cunin. Cuntooyinkaas ma wanaagsana, ha yeelin. Haddii aad karto maalin walba cuntada carruurta u kari, odayga u kari, adiga maalin walba cunta fresh cun.
Doctore, gaaska inta badan qofba sibuu aaminsan yahay inuu ugu dhaco, laakiin dadka xataa qofba qaab u qabta gaaska. Gaas marka la yiraahdo, horta qofka markuu gaaska uu ku dhaco xagee buu ka dareemaya inuu ku dhaco gaas kasta? Inta badan xaguu qofka uga dhacayo oo uu dareemo, ma caloosha, ma wadnaha, xagee gaaska inta badan uu qofka haleelaa?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Gaaska marka la yidhaahdo horta caloosha keliya ayuu ku dhacaa, laakiin waxaa jira gaaska marmar inuu kor soo baxo ayuu ku gubayaa, xabadkuu kaa gubayaa. Marka adigiya waxaad dareemaysid marmar wadnaha in lagaa hayo, wadna lagama haye, gaaskiibaa kor soo kacaya oo ku gubaya, marka ilaa kor buu ku imaanaya. Kaas laftigiisa wuxuu keenayaa inaad adiga laftaada dareento inuu meeshaas ka hayo. Marka muxuu sameynayaa caloosha? Horta waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta, caloosha waa qofka bini aadamka meesha uu ka dhasho, markuu dhasho uu noloshada ka bilaabato, markuu dhimanayana caloosha ayay ka dhammaataa. Sidee bay ugu bilaabataa, sidee bay ugu dhammaataa? Markaan kuu micneeyo, aan ummadda Soomaaliyeed u micneeyo, maal cunuga mar allaala markuu dhasho oo qayla bilaabo oo naaska hooyadiisa afka loo geliyo, wuu aamusayaa. Calooshii intuu yidhaahdo oo naaskii nuugo ayaa caloosha marka ugu horeysa wax ku dhacaya. Markuu ku dhaco wuu degayaa. Soomaalida war waa marbay dhammaysa, waxay yidhaahdeen war cadowga aad qabto waa caloosha baa la yidhaahdaa. Maxay ku naqatay? Caloosha markasta wax in lagu shubay rabtaa, haddii aadan ku shubin dhibaatay ku keenaysaa. Qofka bini aadamka markii noloshiisa ay dhammaanaysana wuxuu ku leeyahay war cunta intaan aan cuni karo waa cunay, hadda ma cuni karo, iga daaya cuntada, iga daaya uu ku leeyahay. Marka cuntada hadduu dhaafo oo iska daayo wuu dhimanayaa. Ilaah baa haysta dhimashada, laakiin haddii cunto la'aan waa loo dhintaa. Runtii hal wiig ayaad noolaan kartaa, ilaa 10 beri ka bacdi calooshaada waa dhammaanaysaa, waadna u dhimanaysaa.
Doctor, waxaa jira dad cudur gaaska qaba oo haddana cuntada qaarkood ka caagan, sida cuntada saliidda leh iyo waxyaabaha dufanka ah. Marka qofka cudurka gaaska uu ku dhaco, ma jiraa in waxyeelo u keeni karto waxyaabaha dufanka leh ama saliiddaba ay ka mid tahay?
Cabdiqaadir, su'aal aad iyo aad u wanaagsan ayaad i weydiinaysaa, laakiin markii aad maqasho qof dufanka iyo saliidda iyo uu ka caagan yahay oo cuni karin, xamiitada ama beerka ama ganaca laga hayaa, caloosha ma aha. Caloosha saameyn unbay ku yeelanaysaa markii meeshaas la haysto, lala baa ku qabanaysa, mantag baa ku qabanaya. Waxa keenaya cuntada kuu uraysa ama aadan cuni karin ama xamiitada ama beerka ama ganacu ka imaanaya, caloosha toosma ka imaanaya. Gaas unbaa loo eedeynayaa, laakiin gaaska wuxuu sameynayaa dibiro badan iyo caloosha ku xanuunayso. Marka aadan waxba ma cuni kartid, dibiro ayaad dareemaysaa, kaasuu keenaya. Haddii aad cuntana wuu ku dhibayaa, cuntadii baa ku dhibaysa. Gaaska kaasuu keenaya iyo laabjeex waxa la yidhaahdo iyo daaca badan iyo wuxuu ka imaanayaa gaaskaas marka uu ku dhibo baabaalada aan sheegay, H pylori bacteria, Campylobacteria ee ku dhibayo, markaas ayuu keenayaa cuntadaas in aadan cuni karin. Laakiin wax aad ka caagan tahay sida saliidda ama hilibka ama Wuxuu ka imaanayaa ama xamiitada ama ganaca ama beerka.
Aad baa u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo aan kusoo booqanay xaruntiisa caafimaad uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degtay ee 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalku waxa uu magaciisa la yiraahdaa International Health Center, waxauna doctoorka ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada kale uurjirka. Wuxuuna dhakhtarka inta badan u sameeyaa dadka degan Geeska Afrika, gaar ahaan magaalada Nairobi, in xaaladooda caafimaad uu la tacaalo. Waxaana doctoorka jira dad badan oo xaaladooda caafimaad uu wax uga qabtay gudaha magaalada Nairobi intuu xaruntiisu ku lahaa. Waxaa mar kale iyo mar saddexaad bayna xasuusinaya in Doctor Cali Macow Aweys uu kasoo shaqeeyay qaybo badan oo dunida dacaladeeda ka mid ah, waxaana ugu horeeyay goobihii uu ka howlgalay oo isbitaallo waaweyn oo ka furtay Jarmalka, Ingiriiska, oo uu hadda kasoo guray. Wuxuuna hadda degan yahay magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, xaafadda Soomaalida ee degta way goobta uu degan yahay. Isbitaalkuna waa International Health Center. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada ku qoran iyo weliba xayeysiinta Doctor Cali Macow Aweys ee International Health Center. Haddaba deg deg usoo gaar xarunta Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta ee Islii. Kusoo dhawaada daawadayaal International Health Center, isbitaalka Doctor Cali Macow Aweys. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan doctor. Mar kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka inta badan cudurkan gaaska uu ku dhaco waxyaabo kale aada uga cawdaan baa jiro. Waxaa ka mid ah ayagoo aanan maalmo waxba cunin ba haddana cuntada marka ay cunaan ka degi waayayo waxyaabo kuleel ah iyo dab camal uu ku shidaa. Xataa mararka qaar waxyaabo dhuunta degaa jiro oo qofku kuleelna ku jiro, marka uu matagana asagoo matag kuleel wado oo xataa dhuuntii ay xatxatoonayso matag. Marka xanuunka intaa laga qofku maxaa ku keena markuu gaaska ku dhaco?
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdiqaadirow, annaga dhalinyarada aan leenahay Soomaalida waxay jecel yihiin subaxii inayna wax cunin, duhurkii in baasta ama bariid la beegto, la buuxsado, hal mar caloosha lagu shubo. Taasu dhibaatay keenaysaa, dhibaatay leedahay. Maxaa dhacay dhe? Cuntadaas halka mar oo culeyska ah haddii caloosha aad ku shubto dhibaatay keenaysaa, caloosha culeys bay noqonaysaa oo dhibaata kaaga imaanaysa, jiraa kaaga imaanaysa. Waxaa loo baahan yahay subaxii xoogaa inaad cunto, duhurkii xoogaa inaad cunto, habeenkiina xoogaa inaad cunto. Lama rabo waxaan maaragtay bariiskan iigu soo naq, iigu soo dar, iigu soo dar, saddex afar jeer lagu naqnaqsanayo, maaha caafimaad maaha. Laakiin dhalinyarada ayaa u badan. Marka markii cuntada saas loo cuno ayaa keenaya calooshii inuu culeys gaaro, cuntada meesha mareenka, cunto mareenka inuu culeys gaaro. Marka laftigaaga dee weliba cudurro badan oo aan la jeclaysan waa kugu dhacaya, taasu waa keenaysaa. Laakiin gaaska waxaa la yidhaahdo waxa dhibkiisa u badan marka adiga aad gaajaysan tahay, haddii aad isku aragto inuu gaas qabto, inaad xanuunsanayso, markaad cuntada cuntana inaad xanuunsanayso, markaad isku aragto cudur baa ku haya, sida u dhaqsaa badan dhakhtar u tag, isbaar, isfiiri. Marka haddii lagu fiiriyo oo caloosha lagaa fiiriyo, haddii ay meel dheer gaarto, tubadaas lagu geliyo, waa laga ogaan karaa cudurka ku haysta muxuu yahay.
Laakiin cuntooyinka badan waana dhan baan ka siinayaa, ha qaadanin cunto badan hal mar, ha cunin cuntaday kala yaree, qudaar ku dar, xoogaa hilib ku dar, xoogaa bariis ku dar, ama baasta ku dar, ama canjeera ku dar, yaray, laakiin ha badsane. Taas waxa waaye waa tala dhakhtar. Markaan uu soo noqdo caloosha, caloosha cudurro waxaa geli kara badan. Markii cudurradan aan sheegay dee H. pylori bacteria ama Campylobacteria markii laga baxo oo gaas badan aad hesho, maxaad ku dareemaysaa? Waxaad ku dareemaysaa markuu gaaska kugu badan yahay meeshan dhabarka iyo mataqaan qoorta ayaa culeys badan kaa qabsanaya. Neerfo ka soo baxa ee maskaxda oo la yidhaahdo nervus vagus, oo neerfo 12 neerf baa ka soo baxa, ka 10aad ayaa caloosha mar walbaaba cunto siiya. Hadda marmar weliba waxaa kugu dhacaya buufisa kugu dhacaya caloosha, hadday jiradaada badato buufisa kugu dhacaya, war cudur baa ahaya, war waxbaa ahaya. Marka wax fudud ma aha. Marka calool haddii aad dareento, dhakhtar u tag, sida u dhaqsaa badan isdaaweey, cudurka ha isku daahinin. Hadduu daaho daaweyntiisa way daahaysaa, haddii deg deg u tagtana si dhaqso badan ayaa lagu daweyn karaa.
Doctor, waxaa jira dad cudurkan oo ku dhacay oo haddana inta badan ka cabanaya. Waxay leeyihiin xubnaha jirka caloosha oo kale in cudurkan uu jarjaro oo qofka jirkiisa uu jarjarmo. Ma jirta arrintaa?
Cabdiqaadirow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. May, ma jirto in wax jarjarmaya ma jiro, laakiin waxaa jira kansar wax la yidhaahdo oo caloosha gala. Kansarkaas ayaa problem weyn keenaya haddii aan lagaa baarin, aan lagaa fiirin caloosha. Marka haddii dhibkaaga u bato ama aad dareento maaragtay in cayilkaaga u dhacayo, maaragtay hilibkaaga inuu hoos u dhacayo, aadan cuntadii aadan qaadan karin, aad caatoobayso marba marka ku xigto, markaa waxa waye khatar baad ku jirtaa. Ha sugin waqti badan, si fiican isaga baar. Laakiin wax jarjarmaya ma jiro, laakiin adigii baad dareemaysid calooshaada inay wax jarjaran yihiin, in balaayo kugu jirto ayaa dareemaysaa. Waa lagu daweyn karaa hadduu Alla idmo, isdaawey.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo aad wada taqaanaan oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gale uurku jirka, inta badanna in la tacaala xaaladaha caafimaad ee kala duwan ee dadyoga kala duwan ku haysata dunida dacaladeeda. Waxaana xasuusinayaa dadweynaha dunida dacaladeeda ku nool in Doctor Cali Macow Aweys uu ka soo howlgalay qeybo fara badan oo dunida ka mid ah sida Jarmalka iyo Ingiriiska. Hadda waxuu saldhigtay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan 12 Street, ka soo horjeedka Hotel Mulet. Waxaan mar kale xasuusinayaa dadweynaha ku nool Geeska Afrika, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Soomaaliya iyo weliba qaaradda Afrika, in Doctor Cali Macow Aweys ee xaruntiisa caafimaad si degdeg ah u soo gaaraan si xaaladaha caafimaad ee qabaan oo la tacaalo. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, dad badan baa dunida dacladooda ku nool oo haddana inta badan xaaladahooda caafimaad in wax laga qaban waayo dibadaha iyo meelahaas loola cararaa. Doctor Soomaaliyeed baa tahay, Jarmalka muddaa ka soo shaqeysay, Ingiriiska. Dadka Soomaalida ah ee xanuunada kala duwan qaba haddana qaaradaha adduunka loo kala dhoofinayo, maxaad ugu baaqi lahayd, maxaa kula talin lahayd? Anaa u soo laabanayna barnaamijkeena iyo cudurrada aan ka hadlayna.
Cabdiqaadir, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta Soomaalida meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay horta caafimaadka lagu dadaalo, laakiin waxyaalo oo waxaa jira cudurra qaarkood oo dibadda loo tegi karo hadday muhiim noqoto, markii ay obereshinada qaarkooda oo xooga badan ay leeyihiin ay yihiin ayaa la tegi karaa. Laakiin aniga kolley ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan u sheegayaa cudurradan maaragtay ay Hindiya ugu cararayaan ama meelahaas adduunka ay ordayaan, meeshan wax waa looga qaban karaa. Waqti dhow weliba qalabaa soo socda, qalabkaas hadduu yimaado weliba waa ka sii fiicnaanaynaa. Hadda annaga Isli hadda 6 wiig ayaan joognaa, waa koraynaa, waa fiicnaanaynaa. Marka weliba sanadkan waxyaalo badan baan ku soo kordhinaynaa insha Allah, weliba qalitaanka laftigiisaan rabnaa inaan ku soo kordhino hadduu Alla idmo. Laakiin hadda cudurro badanoo maaragtay ay u cararayaan waxa waa looga qaba laga qaban waaya ay kuleeyihiin. Haddii cudurkaaga aan la garanin dee wax lagama qaban karo, daawo kastoo lagu siiyo ma caafimaadaysid. Laakiin cudurkaaga in la garto oo la baaro oo lagu fiiriyo ayaa loo baahan yahay. Soomaalida waxay u badan tahay ma jecla in la baaro, cudurkii in laga daaweyna way rabaan kara maaha. Adiga baaritaan toosa gal oo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan, waa tan Yurub lagu sameeyo, caafimaadkaaga markaas daawadiisa waa la helaya. Laakiin adiga waxaad rabtaa in ma taqaannaa baaritaan badanna aadan gelin, aad wax iska dayso, caafimaadna aad mataqaana cudurkaagana la helo, wax isgelaya maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaalida meel kasta ay joogto, Ogolow maaragtay baaritaan fiican in lagu sameeyo sidii caafimaadkaaga wixii adiga dhibaatadaada la heli karo la helo, markaas kadibna daawadaadana insha Allahu la helo.
Aad baa umahadsan tahay Doctor Cali Macow Aweys sida wanaagsan ee u gubaabinaysay dadka Soomaaliyeed iyo dadka doonayo inay dunida dacaladeeda ay xaaladahooda caafimaad wax looga qabto, islamarkaasina aada u ballan qaaday in cuduradooda haddii la ogaado waxyaabaha ay qaban aad daaweyn doonto. Doctor, waxaan rabaa inaan kusii weydiiyo cudurkan gaaska ah markuu qofka saas oo kale ugu dhaco maxaa lagu daweeyaa, muxuuse qofkan uga hortegi karaa in cudurkan uu mar kale uusan kusoo laaban, daawadiisana uu xal u helo?
Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa Cabdiqaadir, laakiin Soomaalida si u badan tahay way taqaanaa meelaha ay ordeysaa oo way taqaanaa tubadaa la geliyaa, ma taqaannaa asoo tuba la geliyey oo ay weli inta aniga igu yimaadaan tubaa laysoo geliyey, welina wax caafimaada ma dareemin. Aniga markaan 10 maalmood aan daweeyo waxay ku leeyihiin waa caafimaaday, gacanta caafimaad baa gacantaada Ilaahay ii saaray, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta dawo Ilaah hayo, daawadaadana marka Ilaahay uu soo dejiyo ayaa dawoobeysaa, hadduu Ilaahay soo dejinin ma dawoobeysa. Marka laakiin dadaalka markasta waxaa la rabaa in la fiiriyo. Aniga kuma degdego, weliba anoo tubada meeshaan ku sameeya oo tubada aan hayno, wax walba aan hayno, haddana saas ay tahay waxaan diidayaa Soomaalida qarashka in lagu badiyo. Waxaan isku daynaa maaragtay si fudud inaan wax walba ugu dhammayno. Waa lidin daaweyn karaa, Ilaah baa dawa haysta, waa lidin daaweyn karaa, laakiin isbaar, isfiiri, cudurka ha isku dayn.
Doctor, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo dadka da-da oo kale cudurkan aad bay uga cawaadaan oo inta badan inuu xataa sariir ay la fulaan bay sheegtaa. Horta cudurkan dadka da-da ah sidaa dhan muxuu ugu soo ritaa?
Dadka da'da ah wuxuu u soo ritaa cudurro kale ayaa jirkooda ku jira, sidii dhiigkarka, sidii sokorta, sidii kolestaroolka, sidii ma taqaannaa keliyaha in laga hayo, sidii cudurro kale oo caloosha ku jira. Marka dadkan waaweyn muddo badan isma daaweeyaan, way iska socdaan. Marka waxaa imaanaysa marka mar waxaa imaanaysa cudurkii inuu weynaaday. Markuu cudurku weynaadana haddee waxay u baahan tahay waqtigiisa daawada waa dheeraanaysaa. Marka dadka waaweyn saas wuu ugu badan yahay, laakiin maanta dhalinyarada yar xataa ama caruurtii baaba hadda laga helaa oo stress galaya, iskuulkii baa dhibaato ku haysa, gurigii wax caawinaad fiican kama haystaan. Marka taas lafteeda stresskaas calool xanuun wuu keenaya. Caruurta laftooda ayaa maanta caloosha problemka qaba.
Caqabadaha ugu badan iyo saameynta ugu badan ee cudurkan uu qofku sameeyo yuu ku sameeyaa, muxuuse ugu dhacaa, muxuuse qofka loo baahan yahay haddii cudurkan uu ku dhaco si qaabka noocuu iskula tacaali karaa isaga nafsiyan? Oo cudurka inta badan waxaa sheegtay in cudurkan qofka inuu gaajoodo iyo ay sabab u noqoto. Marka qofka cudurkan ku dhaco isagoona dhakhtar u imaan xal kale ma heli karaa?
Horta waa dadaali karaa, wuxuu ku dadaali karaa cuntooyinka hadduu kontaroolo oo ma taqaannaa xoogaa cuntooyinka uu iska ilaaliyo, wuu ka degayaa gaaska laftigiisa. Laakiin haddii cuntada sidii aada u cuntid, daawooyinka qaarkooda oo lafaha loo qaato ama murqaha loo qaatana aada cunto, cudurkaas wuu kugu sii weynaanaya. Laakiin haddii qofka bini aadamka uu cuntooyinka xoogaa wuxuu cunaya bedelo, uu yareeyo, gaaska wuu ka degaya, wuu ka yaraanaya. Haddii laakiin uu yaraanin, dakhtar in loo tago markaas waa lagama maarmaan.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada gale uurku jirta, oon maanta kusoo booqanay xaruntiisa caafimaad uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degada Isli, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaan maraynaa daawadayaal gabagabada barnaamijka, waxaana dadka ogeysiinaya cid alaale iyo ciddii doonaysa in Doctor Cali Macow Aweys ay la soo xiriirto in taleefanada shaashada ku qoran ay kala soo xiriiri karto. Waa dhakhtar la wada yaqaano, qaybo fara badan oo dunida dacaladeeda kasoo shaqeeya. Ugu dambeyn gabagabadan marina, maxaa ugu baaqaysaa ummadda kaa daawanaysa dunida dacaladeeda oo aad siin lahayd tala caafimaad?
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay xaruntan Islii Soomaali ayaan u furnay, Soomaaliyaan u nimid. Waxaan leeyahay haddii ay tahay xagga wadnaha, haddii ay tahay xagga beerka, haddii ay tahay xagga caloosha, haddii ay tahay xagga dumarka, haddii ay tahay caruurta, haddii ay tahay neerfaha, waad noo iman kartaan. Faa'iido unbaad naga gaaraysaan, wax un waa naga gaaraysaan haddaad noo timaadaan insha Allah.
Guud ahaan daawadeen intaas ayaanu kusoo abmeerinaa wareysiga caafimaadka oo aan toddobaadkiiba mar aan la yeelano Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada kale uurka jirka.
Guud ahaana intaas ayaan mar labaad kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena. Waxaana lasoo gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay qadar xayeysiis oo ku saabsan International Health Center, xaruntiisa caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys uu ku leeyahay xaafadda Soomaalida ee degta Islii. Waxaana dadka ugu baaqeen inay si deg deg usoo gaaraan International Health Center iyo Doctor Cali Macow Aweys oo xaruntaasi ka howlgala, isla markaasina ay jiraan kalkaaliyaal dhakhaatiir caafimaad iyo xataa doctorka la shaqeeyo oo cudurrada dadka haya aada ula tacaalo. Doctor Cali Macow Aweys xaruntiisa xaafadda Islii, kasoo horjeeda Hotel Murad ayay ku taalaa. Kusoo dhawaada xayeysiin ku saabsan International Health Center. Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhictor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Guud ahaan intaas ayaan ku saabsanaa barnaamijkan Doctor Cali Macow Aweys.
Aad baa umahadsantaha.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeynaa barnaamijkeenii waraysiga caafimaad ee Doctor Cali Macow Aweys. Inta aanu barnaamijka lama dib ugu kulmi doono, waa Cabduqaadir Jiijil iyo Doctor Cali Macow Aweys oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, is arag wanaagsan.